Badhasaabka gobolka Saaxil oo wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland kala wareegay laba goob caafimaad oo laga dhisay deegaanada Beeye Macaan iyo Beeye Dhaadheer, iyo goob caafimaad oo laga dhagax dhigay deegaanka Ceel Baxay, iyo gaadhi ambalaas oo loogu deeqay goobta caafimaad ee deegaanka Qaraadhi. Xarumahan caafimaadka iyo ambalaastanba waxaa maalgelinayay shirkadaha saaminta shidaal baadhista ka wada deegaanada Xagal iyo Laasciidle ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa ka mahadnaqay goobahan caafimaadka laga dhisay deegaanada dadka ku nool deegaanadaasi.
Meeshoo ah Beeya Dhaadheer, MCH kii laga sameeyey Rangaas ay ka samaysay iyo wasaaradda macdanta oo iskaashanaya ay ka sameeyeen baanu halkan saaka ku guddoominaynaa.
Mar labaad waxaan isku soo dhaweynaynaa degmadan, magaaladan Qaraadh ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Bacdii aanu kaga guddoomaynaa gaadhi ambalaasa oo ay hay-adda Raggaas ay ugu deeqday deegaanka magaalada Qaraadh ayaanu kaga guddoomaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaa hadallo ka soo jeediyey deegaanada laga dhisay goobaha caafimaadka laguna wareejinaya gaadhigan ambalaaska xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeqe iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
In maanta saddexdii ugu horreeyay inoo dhammaystiran yihiin. Malcamadii waynu dhammaystirannay, macallinkii waynu bixinaa, maxay tahay, mushaharkiisa, waana inoo socotaa. MCH waynu dhammaystirnay, dowladda hoose magaalada Berbera ayaa qorshaheeda ku darsatay, waa inoo dhammaystiran yahay, maxay tahay, MCH kiina. Waxaa inoogu dambeeyey ambulanskii maanta laydiin wado.
Waxaa wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil farxad u ah in iyadoo hore xaruntii caafimaadka loogu yegleelay ama loo dhisay magaalada Qaraadh oo loo qalabeeyey oo dawana loo sameeyey, maca dawadii, maca shaqaalihii loo shaqaaleeyey, in maantana ambalaas kii loogu ballan qaaday loo wado.
Kambanigan inala joogay ka shaqeeya shidaalku waxay dhiseen saddex MCH, laba ka mid ah ayaa maanta la furaya, waxayna kala yihiin Beeye Dhaadheer iyo Beeye Macaan. Ta kale hadhayna waxaa loo reebay, weli waxaa ku socda dhisme in yaroo qabyaa jira, taana waa la dhamayn doonaa, waa Burco Kibir. Waxaa kaloo mashaariic kale oo daba socdaan oonu halkan u sheegayaa Dhibije iyo maxay ahayde Bixin in iyagana mashaariic kale usoo socoto. Waayo maanta durta waxaad arkaysaan faa'iidooyinkii koowaad. Maalinteenu halkaa dhagax dhiganay, dee dadka dad bay riyo lahayd, halkaa waxaa laga dhisi doonaa maxay MCH amba dhisme. Maantana maxay u taagantay? Waxa weeyaan maantana iyadoo la leeyahay qalabkii iyo shaqaalihii unbaa dhiman.
Aadna waan u soo dhawaynaynaa kulli ambalaas koonaha gobolka noo yaalla, eryadaa yaalla, oo wax alla wixii dhib eryadaa ka dhacda nooga jawaabaana waa wax aad loogu farxo, horumar bay noo tahay. Xaaladda uu ku gurmanaya la qiimaynaya ambalaasku xaaladdu waa nuuca, waa hooyo umulaysa, waa hooyo dhibaata gaadhay, waa waayeel kaloo dhibaata ku jirto, wax xaqiiqaa oo ku tallaabsado oo cadba ku baxaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.